Sariiraha kuwa gada miyaa?
Haa, alaabahaas adi geedka weyn oo daruuraha biyo dhaca marka loo dhaadhacayo.
Hee.
Meeshaasuu kaariyoon ku haystay marka meelaha sariiraha iyo safaaradaha.
Sug, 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 hab macaan u kaadi. Daruuraha dhacaya?
Daruuraha biyo dhacay noo.
Xaafadda la dhahaa Daruuraha.
daruuraha. Haa, iyo biyo dhacay agtooda.
Xaafadda iyo daruuraha iyo biyaha dhacay. Dukaanka ma xasuutaa sariiraha gadi jira kasoo horjeeday? Magaciisa ma xasuutaa magacaas?
Maya, adi carwooyin waa sariiro waxaas kada waxaas anigu aqri jirin.
Boodharka magacoodii ma xasuutaa?
Wax dhan ma aqri jirin abana.
Wax noo sheeg aad meelaha ka xasuuto de ilaa mar waa raadinaynaaye. Dib u noqo maskaxda.
Maya, maskaxda waa tuujisan tahay, qoraal ma aqoonin camal markaas no. Wixii ku qornaa waxaas ma aqaan.
Haa, qoraal. Okay.
Haa.
Marka aad sii socoto, gabdho kula socday ama dad kula socday ma jiraan?
Haa.
Anaa aqaan qof baa soo qorayay, soo qabo beenta de Xasanow. Barak, wallaahi waan ku balooga haddaad tiraahdo, wallaahi waa ku balooga, been kuma sheegaye. Haddaba haddaad been ii sheegayso.
Salaamu calaykum, salaamu calaykum.
Baloogaaga qaado ama runta sheeg.
Waan aqaanaa, waan aqaanaa, waan aqaanaa inaantaa sunta ragga kaga ilmaysiisa.
Waar inanta maahane, maxaa taqaanaa?
Dee anu waxaan aqaanaa xaafadda ay sheegayso iyo waxa ay sheegayso iyo wiilka ay sheegaysaba.
Kamarada fur.
Kamarada Nimcoy fur, maxaa kamaradaan furnaa mise waxbaan harturay kuu sheegnaa?
Waad ii sheegaysa adigu hadda xaggaad joogtaa?
Anu waxaan dhacsanay muxuu ahaa ustiraan dhacsanay, laakiin iyadan wuxuu sheegayaa.
Waar waxbaa u sheegina, wiilka ma taqaanaa adigu? Ilaa wiilkaa raadinayna.
Wiilkaan aqaanaa dee na rumayso.
Wiilka Magacii?
Biyo dhacay baan ahay.
Magacii? Oo, wiilka magacii?
Wiilka Maxamed Yaraa la idhahdaa ee madaxa inaga geliya, wax ma u sheegnaa?
May, waxbaa u sheegay. Investigation baan wadnaa. Haddaad investigationka nala wadayso, nala wad. Wiilka Maxamed Yara lama dhehe, magacii horaa la dhihi jiray.
Dee anuu haddaba Maxamedkaasaan garanaya, sidiisina way sheegtay, ciyaal biyo dhacay baan ahaa. Xaggaa waxaan geli jiray xusbiga agtiisa, dajaar baana waan isnaqaanaa. Inantu waa taase, hadday been sheegaysana waa iyada, haddii kale waan aqaanaa.
Wiilka magaciisa xataa, wiilka xaguu joogaa waaye?
Dee wiilku wuxuu ag joogaa, wuxuu joogaa de xagga xaafadu waddankuu joogaa.
Xaguu ka joogaa wadankii?
Xagga ayaa wuxuu joogaa xusbiga agtiisa dee.
Nambarkiisa ma noo qori kartaa maadaama taqaano?
Lambarkiisa?
Haa.
Lambarkiisa ma hayne, waxaan haynaa muxuu ahaa Facebookiisa iyo wax.
Facebookiisa ii sheeg, haddaan gelayaa, ii sheeg Facebookiisa.
Wada US banarka aan kuu baanay yorta waxa ugu qornaay, bal inantana aan kaa wareysana sida loo haye.
Ma inanta ha waraysan. Halo, ma laysma qalayaa inaadeer? Nacnacda jooji inaadeer. Meesha investigation baa lagu jiraa, dad baa iscafinaya. Wiilka gabadhu lacagta ka dhacday beriga carruurnimadu u geysa baa la rabaa. Marka inaadeer gabadha ha ku maqnaanine, orodoo Facebooka magaciisa wiilka nooga soo qoro, noo soo noqo wah.
Inaadan weji adkiidaan Nimco, laa ilaaha illa waxayniyo.
Wallahi inaanan weji lahayn, weji ma lihi dee walaal macaan. Inantuu ku maqan yahay inaan taangaaraysanayay. Why do you wanna know, guys? Qof garanaya wiilkaa ma jiraa? Wiilkaasi waa Sure Gare baa tiri, waa Gare, wuxuu deganaa Hargeysa. Wuxuu dhahaa Cabdilqaadir hee.
Cabdiraxmaan.
Cabdilqaadir Cabdiraxmaan. 10 sano ka hor ama 9 sano ka hor buu gabadhaas caruurnimay lacag uga dhacday. Inantii balanbal baa la mariyey. Wiilkii lacagtii waxay rabtaa inay la showrto, aan waxna u celiso, waxna u ka cafiyo, oo cafiskiisa xataa ay dalbato. Marka wiilkii hadduu jiro, Cabdiqaadir Cabdiraxmaan, Allaha ku maqan. Yes, wiilka anaa aqaan yaa soo qorayo. Reer Hargeysa soo wada baxa dee, kaalaya dee, kaalaya. Reer Hargeysa soo wada baxa, wiilkaasaa la raadinayaa. Anaa aqaan baa tiri, erey kale ma jiro. Anaa aqaan buu mid kalena soo qorayaa. War salaamu calaykum, boqorka soo dhow inaadeer.
Calaykum asalaam, inaad eray warrama.
Inaadeer waa fiican, xagaad joogtaa?
Inaad Hargeysaan joogaa.
Wiilkaa gabadhu sheegaysa waxaa tiri anaa aqaan.
Niyow wiilkaa haddaan Ilaahay ka boqo horta waxaan u malaynayaa niyow dee contact ma lihin oo ma aqaano, laakiin inaan garanayaan u malaynayaa halkaa iyo tilmaanta ay ka bixisay iyo dee haddii ay tidhaahdo nala raadiya dee inaanu la raadino kolle waa macquul, laakiin wiilkaa dee macaariif ma lihin.
Thank you. Waa raadinaynaa, timcadu jabiye, meel kasta fartuu gelinaya. Haye, maxaa la wadaa markaa? Wiilka ii sheeg adigu, xaguu wiilkaasi degan yahay oo maa telefoona dirtooda hadda kala tuurta haddaad wax garanayso niyow?
Niyow wiilkaa horta bugaagta iyo waxaa iibinayey wiilkaa dee meesha waan mari jiro oo waan garanayaa, waqti fogna way ahayd kowdhe.
Haye.
Dee inuu nool yahay iyo inuu meeshii joogana Allahu aclam. Dadkii suuqa dee fadhiisan jiray iyo meheradii u dhowaa iyo in la baadi doono oo la weydiiyo weeye.
Hadda waxaa tiri waa garanayaa. Marka warka intaa iisoo koobto, hadda telefoonada wacwacoo isoo qabso adigoo wax haya.
Markaa iminka inankii dahaaye maxay ahayd tolay ama sawir ama magaciisiyo saddexan ama naanays ama cid buu de garanayay? Ila waxa weeye intaad suuqii Hargeysa waad garanaysaa, Hargeysa qof laga dhex heli maaye.
Inaa lilaahi wa ina ilayhi raajicuun. Anigu ma af Carabi baan kugula hadlay, af Soomaali baan kugula hadlay, waa garanayaa baa tiri, haddana waxaad leedahay ta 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 ta. Wareedhe, orodoo markaad wax ii keento wax ii keen, aniga ma raba igu sawire.
Habaryare.
Hee.
Anuu Hargeysa maraa tegay oo Laascaanood ka yimid aa tegay oo nasteexa ile markaa ka dambeysaa dhalamaano markaa waa tegay meeshiisanaaba ka waayaba dada xataa waa weydiiyey.
Suga. Suga, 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 anaa aqaano.
New bed.
Hvad?
New bed.
Hvad betyder det? Er den god?
Eller jeg har jo fået.
Men du må ikke løfte noget.
Hvad?
Du må ikke løfte noget.
Hvad mener du?
Var du med?
Mm.
Du må ikke løfte noget. Fordi du har opereret.
Jamen, jeg har gjort det nu.
Jamen, det er forbudt.
Ja.
Sug, sug, habar macaan. Yaa garanaya wiilka habaryare? Wiilka, guys, 9 sano ka hor ayuu wuxuu deganaa wiil Hargeysa joogo, iibiyo waxyaabaha maaragtay bugaagta reer batajada lagu qoro xaafadda idaacadda Soomaalida dhinabo idaacadda meelaas ku wareegi jiray karyoon luhaa. Gabadhan lacag 4000, 5000 oo dollar ka badanay wiilka ka qaadatay, ka dhacday, caruurnimo u geysay. Maanta waxay rabtaa inay dib u laabato, inay tiraahdo iska kay cafi, wiilkiina wixiisii loo celiyo haddii loo celin karo. Yaa haya wiilkaa reer Hargeysa? Wiilkaa iska soo saara. Wiilku waa wiil Garra ah, waa wiil maasha Allah, anaa aqaano bay mida soo qorayo. Garra garruu miyaanu Hargeysa ku badnayn? Dee kaalay oo hadla dee. Yaa ila wiilkiina baa la raadinayaaye. Haa, 5000 lacagtu waa ku dhowdaa, kaalaya. Yaa waay qofkan hadda anaa aqaano, anaa aqaano, blockland kugu dhejinay bash. Waar garow, kaalaya dee niyow. Hargeysa waxa anagu investigationkeega waa wadaynaa. Walaalo, miyaa taqaanaa wiilka? Halo.
Hello.
Halo.
Hello.
Wareedhe, wiilka ma taqaanaa in adeer?
Haa walaal, wiilka waa aqaanaa.
Xaggaad adigu joogtaa?
Hargeysa.
Nambarkiisa mana siin kartaa wiilka?
Maye, inan ay aad iyo aad isku dhow yimaan ayaa imika ku weydiinaya.
Weydii bal wiilka adigu, wiilka magicii, adigu wiilkaa taqaana magicii.
Wiilka?
Haa.
Ma kan aan garanayo ee garanaya inanka?
Kanaan raadinayno.
Kadaraadiisaan Maxamed Mustafe.
Ma Maxamed Mustafa wiilka la dhahaa?
Haa.
Oo sawka magacan kale u sheegtay Cabdilqaadir ee sheegtay.
Inanku ma yahay inan muxuu ahaa iibin jiray bugaagta yaree, muxuu ahaa dee aduu kaaroon yar yar saaran jiray wax yar alaabaha yaryare bagaashka?
Haa.
Haa, inankaa bal inan ay isku dhow yihiin baa insha Allah imika ku qabanaya.
Dee soo qaba ilaa anaa garanayaa tiriye.
Haye, miigu soo celin kartaa aan ku baadhay?
Adigu isoo qabo dhawaan helay oo markaad warka keento. Bye bye. Haye arilen, annakaa wax aragnay. Mar alla markay lacagtii maqleen baa loosoo kala tartamaya. Anaa aqaan, anaa garanaya, anaa garanaya, anaa garanaya, aniga waaye, kan waaye, ajaja lacagay sun baa tahay abbaha was lacagay. No, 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 hana waalina annaga, hana waalina annaga, maana waali rabtaa? No, thank you. War ninka lacagaa laga dhacay wuu dhacan yahay, gabadhina waa xanuunsan tahay. Markaa meeshu lacag maayo, waa Ilaahay dartii. Reer Hargeysow, bal wiilkaa ma keeni kartiin? Hargeysa waa adduun dhane. Habaryare, inantiyaa soo wacay hadda, bal inantiyaa soo wacay. Qofuu la saaxiib yahay mataqaan, waxay tiri suuqa ugu tegi jiray bay tiri. Dee $5000 telefoonkii ku darbay laabta saaratay. Inantii way degi laadahay, way seexan laadahay, way degi laadahay, way seexan laadahay. Guys, markaa ee soo qabsada bal reer Hargeysow. Dee anigu gabar Somaliland daraanahay oo meeshaa u dhalatay oo habarteeday ka tahay, waa lasoo qabanaa qofkeeda dara sameeya. Yaa lasoo qabta? Qof baa yimi su qofkan waxaan umalanaya waa qof yidhi anaa garanaya. Hello, hello.
Naciimaay.
Hee.
Walaashigana lacagta iga.
Yaa lacagtu waa sun dee, lacagti unbaa laga hadlaya, gabadha laga hadlaya.
Midda kale, Filsan ee habar waa kool ba usoo dhacay Filsan. Yaa gabadha yaa garanaya wiilka Cabdilqaadir? Magaciisa muxuu ahaa? Cabdilqaadir Cabdirasaaq Cabdiraxmaan miyuu ahaa? Hargeysuu deganaa idaacadda, ma fahantay? Keryoonluu ahaa walaalow, laakiin waxa isu kay qaban la nin keeryoonle ah oo $5,000 haysta. Ilan caqli baa loo baahay. Filsan caqli bay nala cayaaraysaa. Ka hor waa history ay nagu dul samaysay. Are you kidding me? That is not a caqli. Waa keeryoonle, $5,000na gacanta ku haystaa. Caqliga horta ma gasha. Aniga investigationkaygii waxaa iiga soo baxay inaanay waxaan jirin laynagu dul sameeyey. I'm done. No, thank you. Caqliga ma geli karto taasi. Maxamed Weli, soo qabso. Maxamed Weli, kaale, waraa kuu hayaa. Ma dhici karto abaayo. Waa keeryoonle, $4,000na waa ka cunay. No, thank you. Wax caqligaba geli kara ma aha, wallahi ma geli karto. Ma dhahayo gabadhu been bay sheegaysaa, laakiin this is too much. Waaye investigationkaygii, Maxamedow, aniga way og tahay markaan laba laba ku dhuftay laftimir baa ku jirta inaadee. No, thank you. There is something is wrong.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam. Waana 10 sano ka hor, Maxamed.
Horta waa runta, laakiin at the same time ne aniga waa kaa duwanahay.
Aniga may waa haye, ku soco, waa ku sii.
Midaan kaaga duwanahay waxay tahay, dee qofka meel kastoo lacag ka keeni karaa. Ma ahan qasab inuu ka shaqeeyey geditaanka buugaagta. Qofka dhaxal buu heli karaa, lacag buu amaahan karaa, sidoo doonaba lacagta ha ku keenay, lacagta wuu keeni karaa qofka oo looma judge garayn karo shaqadiisa. Laakiin su-aashu waxay tahay, nin oo guur aad ku balanteen, information aad u gaaban inaad ka hayso ayaa horta su'aal ah. Laakiin markaan fiiriyey aniga clipkii Facebooka ayse u hadlaysay, body languagekeeda, dee aniga Filsan dee ma garanayo haddii ay ka ahayd, laakiin qofku dhahayo "Soomaaliyey imaqla, qof baan dhacay", dee waa isku kay qaban laadahay. Nacimo ayada maa iska been abuurayso?
Maya, Filsan waa siinaya, laakiin aniga qof
Adiga yani means maskaxdaada way geli weyday.
Way geli weyday.
Waa ku fahmi Waa ku fahmi karaa. Qofka la rabo.
Laba laba ku dhufo, Maxamedow, maanta haddaa tiraahdo maanta oo 2024-ka $10,000, waxaan leeyahay $4,000, $5,000, waa ogtahay lacagtu intay leeg tahay. Wiilku waa keeriyoonle, wuu wareejiyaa, $5,000na wuu haystaa, gabadh buu siinayaa. Ee inantu armay lacagta khaldee midda waxba isukay qaban la inaadeero, wallaahi bilaahi habareeray, bal soo wada
Horta af jooga looma adeegaa la yidhi.
Haa,
Aniga ma dhici kartaa? Haa. Storiga ma isku totoosan yahay? Maya.
Yes.
Meeshaasaa taaganahay. Laakiin af jooga af jooga af jooga looma adeego.
Filsana been ugama baran. Filsana been ugama baran.
Filsa waa nala joogtaa, been uguma inaan baran. So ayadaa la rabaa dee qof bani aadan oo dhahaya aniga qofaa sidaa ku sameeynay, aniga waa igu adag tahay inaan dhaho dee waa social media alaabtiisii waa.
Maxamedow, bal sug, wiilkii baa soo koraya inuu sax yahay wiilkani. Wiilka magac kaluu noo sheegayba inuu yahay. Bal waa kana wiilka ilaa wiilka waa qana
Dhib male, Magac kaloo noo sheega, laakiin at least hadduu gado buugaagta kaasaa nala raadi karo.
Usaama, ma joogtaa? Haa.
Haa, lambarka waan soo helay, kowdhi qoro.
Yaa ii wacaya? Anigu WhatsApp ma haaye nambarka. Ayaanay habar kaalay, ayaanay kaalay habar macaan. Ayaan ma joogta? Ayaan baa ii kala tuuraysay. Ayaan from Muqdisho, aniga quruxda badnaa. Ayaanay kaale habo. Ayaan baa ku kala tuuraysay. Sug walaalo, sug walaalo. Run ma sheegaysaa? Ilaahay ma kugu ogyahay?
Haa walaal, haa.
Maasha Allah. Sug ayaanay, wiilkan isla hadla, aad nambarka habar ka qoratide, please, waa ku baryahay.
Hay haba, nambarka yeeri.
Maya, meesha aniga gabadh reer Hargeysaa baan ahay oo xagaa kasoo jeedo, waa in wiilkan iyo gabadha waxaa loo kala tuuraa. Sidan dhib maaha Filsan inay
Haa, laakiin intaada nambarka u yeerin, cidda taleefonka uuna siinayo waayo?
Weydii.
Ninka walaale, taleefonka aadna siinayso, yarka aad sheegto buugaagta gada walaalkiisa.
Ayaa nagu tiri, soo ma?
May, maaha, waa inaan isku Ma ku weydiinayaa baan ku yidhi.
Hey. Marka taleefonka hadda aad soo qaaday waa keeyaa iska leh?
Waa kiisi, waa kan inankan aan weydiiyay, igu dhahay kaasuu wataa.
Okay, yarka buugaagta gadaa taleefonka hadda na siinaysa wata, soo ma?
Haa.
Okay, thank you.
Haddaba sug walaalo Usaame.
Hee walaalo.
Ayaan ku darso oo luuqa u gal, wiilka telefoonkiisa publica ka dhigine.
Sax.
Ma dhib male, luuqa ugu diri karaa. Dhibaato male.
Luuqa hadda ugu dir, publica kusoo qorin walaal.
Haye walaa, haye ayaan
Reer Hargeysa waa la soo helay ninkii.
Isoo qarbo.
Ayaanay adigu ii joog. Hadda markaad qorato waxaan rabaa inaad live ku wacdo
Hey, habo.
oo samaacadda u furto. Thank you ayaan. War timcadow jabiyaalna dhaa, meel walba fursadaan farta ka gelinaa. Are you kidding me?
Ayaanay follow back soo dhahay.
Follow back isdhaha, luuqa isu gala, nambarka isu dira.
Ii soo dir.
Dabeedna habaryaraha soo
Nambarkii soo qor, wuu isoo gaaraya.
Abaayo, nambarka layma heli karo. I love that. Wuu muu dhacaya dhow. Walaal, telefishinka iska yara gaabi bal. Telefishinka gaabi inaadeer. Ama idaacad baad dhegaysanaysaa ama telefishin yar.
Wuu dhacayaa lambarku, wuu dhacayaa.
Dee waa inuu qabtaa. Qaba ku dhe, message u dir.
Aniga inankan waxaan weydiiyey inaan aad iyo aad isugu dhawaayeen oo isna ahaa xirta kaadhawlayaasha kowdhe.
Haye.
Marka insha Allah ku guuleysanana niyadda khayr u sheego.
Inanka kale bal wac waaye, ka kale kii aad hadda nambar ka soo qortay waxaan iska wareysana isaga laftiisa.
Makaan ka soo qoray?
Haa.
Aye waaye.
Kaa xataa wax kan kale, laakiin waa lagu celceliyaa, laakiin waybo ayaa nagu soo geli la'yahay in adeer.
Dee ayaan soo talla iyadu.
Ayaanay habri waa kuu diiday maaho.
Haba mar buu dhacay. Hadda markuu isaga wacay anna wuu ii dhacay. I don't know, qof la wacaya labada dhinac inuu wada dhacay ma garanayo.
Bal habreeray ku celi, ayaanay ku celi hal mar.
Okay.
Layma heli karo, layma heli karo, layma heli karo. Waa lagu heli karaa. Xilliga Hargeysa lagama seexanayso. Sakariya, du skal ikke børste. Ikke i dag. Kun her over lidt. Ikke deroppe.
Der er noget syning.
Aamusuu dhacay.
Der er noget syning her, skal jeg børste?
Nej, overhovedet ikke.
Jeg er bange for at få hul.
Unable to contact you dhacay.
Maya, Usaama hadduu doono qaar kaluu noo wacayaa. Waa waqti dhumis. No, thank you. Wallaahi billahi waa waqti dhumis, Usaamow. Haddaad into saaxiibada wada.
Intaad wax noo dirtay annaga ana qabsanay. Wax ma noo dirin.
Dee kaan wixii kala tuur waaye. Gala kugu dhacday.
Adu anaa ku kala tuurayso, niyadda khayr u sheegniyo.
Dee warniyow miya, aniga gabadh baan ahay, kala tuur hadda, kala tuur.
Tira gir gaaba nala joogay, maxaa hal caawinaysa?
Dee raggii ah waxba Kala tuur waaye dee.
Nala joogo. Wallahi waa ringin uu fadhiyaaba khadka wan.
Wareer Hargeysow, walaalayaal, wiilka Hargeysuu deganaa 10 sano kahor, 9 sano kahor bay ahayd. Lacag $5,000 baan rabnaa wiilkaas inuu ama u cafiyo gabadhii ama wax loo celiyo. Hadduu dhacayso war balmuud gal.
Markaad garaacday lama qabanayo.
Lama qabanayo.
Wuu dhacaya laakiin nabarka lama qabanayo. Waxbaa si ah, waxbaa jira aan la shee Bisinka dhegta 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 dhegta.
Waratiimka hoos fadhiya dhammaantiin oo 900 gaarayo, intii arrintan laga xalinayo, Maxamuuli kulligiin ku wada darsada 10,000 Gaarsiiya.
Yes. Yes, thank you. Alla maxay ila shaqaysay, thank you. Hadalkeeda maqla ayaano.
Waa idin baryaa Please, codsi waaye, ku darsada wiilkaas, program fiican uu soo wadaa, ka faa'iidaysta.
Thank you. Thank you.
Maxamed muud galacdi Shubka dheh.
Tobanka dhamaystira tobanka. Ku darsada.
Wiilka ku darsada.
Waa sax. Ayaan Fariid wala ayaan.
Saasaan kaa rabaa.
Program fiican uu soo wadaa, ka faa'iidaysta.
Alla the best. Ayana, she's the best in the team.
I know she is.
Thank you.
Absolutely.
Maxamedna waxa waaye ugaaska dhan ee qolkan leadershipka u ah oo garta gooyo, gartana soo xidho. Marka ku
Thank you, sister.
Yes.
darsada.
Thank you.
Indeed.
Wax badan ay ka faa'iidaysin, kulley ma ku khasaari doontiin, ku darsada.
Waka.
Absolutely, thank you.
Hadduu wacay haddana balso wadnahaygu hadduu bidixda ku jiro waxaan la waa gariirayaa, laakiin midigtuu ku jira, midigta hadduu ku jiro kasoo xiga jug iga siiya.
Thank you guys.
Ee ninkan uu yaabayba qoraal baan u qoro waagay.
Inta inta isoo raacday, inta isoo raacday waa mahadsantihiin.
Muxuu ku yidhi wiil?
Qoraal baan u qoro uu yaabayba ninkan intuu igu soo dhaafay.
Qoraal baa u qoray, wuu fiiriyo ku dhahay, wuu fiiriyo ku dhahay. Thank you inta isoo raacdo oo dhan dhammaantiina.
Laakiin halkanaa
Markaan liveka markaan ka baxa dhammaantiin idiin soo wada celinaa, waa ballan.
Absolutely. Waa hadda uu dareef garaynaya guys.
Thank you.
Maxamed Weli ku wada darsada.
Aniga 10,000 waxaan rabaa inay isla buuxsamaan. Inta i follow garaysay, intaan follow gareeyey, labadaba waa isku xirmi doonaan.
Jaaniska ka faa'iidaysa haa inuu lagu soo follow garo.
Absolutely.
Ka mid noqda dadka la follow gareyn doono because 10,000 hadduu gaaro wax ma follow gareyn doono.
Ninkan uu ninkan maaragt
Hadda ka faa'iidaysta.
Hee.
Ayaa nacimay.
Hee.
Ninkan uu shakisayniyo qoraalkiina uu eegay waanu iska dhaafay. Waana rigina qaban maayo.
Waar wuu shakisay Shakisaa qaatanayo. War naga tag dhadee.
Ninka nambarka ka soo qaada noo wac ka dheh. Midka nambarka ka soo qaada.
War ninkaad nambar ka soo qaaday wax wax u sheego, waxaad tidhaahdaa baafin waaye kaalay dhaniyo.
Hay hay.
Cabdi Cabdulqaadir Cabdiraxmaan ayaa Cabdirasaaq mi Cabdiraxmaan ayaa la raadinayaa, Garre ah, Hargeysa deganaa, keeriyoonle ahaa.
Maxamed.
Ams ams, waar furtee muudkaan maqalne. Wah, waar muudka dee, war ninkuu dhib badanaa dee niyow, muudkiibuu dalaq yiri, shit.
Aniga luqadda reer Hargeysa iskula hadashaan aan ka helay waa mala kala xanaaqan.
Maya.
Wallaahi wallaahi, inta isku adkaysaan baan la kala xanaaqayn. Nin reer Muqdisho hadda ku dhihi lahaa adaa fasaxaan kuu falooya, bye bye ku dhihi lahaa.
Wallahi you are crazy kulaha. Waar annaga saas baa nahay dee.
Thank you abayo, thank you.
Absolutely, annaga saasaa nahay ma ogdo, yeah.
Ah wallahi ma waan arkay, lama kala xanaaqaan waaye.
Haa, haye, ma noq.
Haddayti muxuu ku yidhi? War adaana ku caawinayna niyo joog, war ani nin hay dhihi.
Dee haa, saasuu igu dhahay, sambaladiisa la gubka ma dhihi kariye yaa haa intaanu saa isu jiidjiid. Oo adigu ma waxaad rabtay, ma dagaal baad moodaysa inuu dhici doono?
Maya, ee fiiri, qofka markaa wax weydiisato annaga waa is jilcinaa.
Haye.
Waa qofka beeshina waa inaa u yeelataa oo aad sugtaa hooshii uu kuu qabtaa, aad kaga dambaysaa markaas. Laakiin waaryaahay orodoo soo qabo waaba amaray, laakiin saasaa isku afgarataan, still that's good.
Adigu waxaad tiri war two baa dhici doona hadda markay waxaa tiri yaa.
Haa, waaba yaaba ninkii waxa aan u dirsano inta baxay soo dadaalay soo noqda madaxa isla gasheen. Asaguna hadda minis luqadiiyuu yaqaanaa asaga.
Haye.
Dee beeshin uu kuu leeyahay, adna beeshina u leedahay, ma kala xanaaqaysaan. Laakiin qof koonfurta ka yimaada weliba dhankaas iyo Xamar iyo webiga agtiisa, oh my goodness, mar hore baabaa ku dhilahaa.
Hee.
Waa yaabanaa, waxaa dhahaa habar Naciimo saan ula hadashay wiilka soo dhihi doonaa. Waa Shaqeynayna naga aama.
Ilaahay ka baq.
Caloosha i hortabay soo uga jawaabo naftirkii waa ka yaabay.
Naga daa.
Anaa daala maxaa ku dhihi lahay dhammaad iga yeelo waxaa kuu qaban haddaad diidan macsalaamo.
Ba'a oo ilan meesha. Allahu akbar. Maxamed Weli, haddeer waxaan dhiba kuu sheega, heesaa la dhegeysanaya moogtaa. Markaasaa waxaan idhi gabdhahaas.
Hee.
Oh, thank you, hooyo macaan, I love you wallahi. Haddeer waxaan gabdhaha ku yidhi heesaha.